Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno ciyaartii ugu dambeysay Premier League oo la ciyaaray maanta. Waxaa ciyaaray Tottenham iyo Everton. Tottenham waxay ku badisay 3-0. Everton gurigeeda lagu xaaqay oo looga badiyey. David Moyes iyo kooxdiisa waxay u eg tahay inaysan waxba ahayn sanadkan. Markaad fiiriso badinta ay badisay Tottenhamna, waxay wax badan ka beddeshay hoggaankii Premier League-ga. Arsenal laguma haysto, waa kaalinta koowaad, 22 dhibcood ay leedahay. Bournemouth 18 dhibcood. Tottenham waxay soo fariisatay kaalinta saddexaad ayadoo 17 dhibcood leh. Sunderlanda kula midaysan, laakiin goolasha aa looga hormaray, goolasha aa lagu dhaafay Sunderland, waa 17 iyo 17 ay isla leeyihiin. Manchester City waxay u dhacday kaalinta shanaad, halka Manchester Unitedna ay u dhacday kaalinta lixaad, halka Liverpoolna ay u dhacday kaalinta toddobaad. Aston Villa sideedaada, Chelsea waxay ka dhacday kaalinta sagaalaad. Marka Premier League-ga wax badanaa isbedelay, wax badanaa maalinba maalinba meelay u dhaqaaqee. Laakiin markaad fiiriso maanta, kooxdii aad istiraahdo way badine, kooxdii adigiyo yaabaro isdhahay kooxdan way badine, waa laga badinaa. Saadaasha sidaan u bixinnay difaranay noqotay. Kooxo badanoon u saadaalinay inay badinayaan waa laga badiyey, kuwo in laga badinayaan u saadaalinay way badiyeen. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinaya adeega Premier League-ga ou leeyahay. Isku soo wada duuba, Premier League-ga maanta intaasuu kusoo dhammaaday. Ciyaartii la wada sugaayey ee Spanish League ee El Clasico ee Real Madrid iyo Barcelona dhacday maanta. Ciyaar waxay ahayd aan waxba leesu reeban, xifaaltan hore oo tiro badanna oo ka horreeyey, wax badan oo is-aflagaadeyna iyo wax badan oo bootaa oo soo dhex maray. Maanta waxay ku soo dhammaatay ciyaartii in garoonka layskugu yimaado. Garoonka waxaa ka dhacay cajaa'ib maanta, waxyaabo badan oo isjiijiid ah oo garoonka dhexdiisa lagu legdamay. Waxay kaali ku soo dhammaatay arrintii in Real Madrid ay ku badiso 2-1, hoggaankana ay sii dheeraysato. Barcelona waa laga badiyey, waxaana cajaa'ibka ah man of the match waxaa la siiyey.